Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Bal idinku dadweynow, bal wax ka dhaha.
Madaxweyne ku-xigeenkii dhanaaye qaranka. Runtii madaxweyne ku-xigeenka qaranku waa qofka labaad ee talada dalka ugu sarreeya. Hadduu muwaadiniinta soo hor istaago oo muuqaaladiisu muuqbaahiyaasha ay ka baxaan, warka laga filan karayaa waxa weeyaan war hididiilo iyo horumar wata, war salka ku haya mashaariic, war mafsuud ka dhigay muwaadiniinta. Taa beddelkeeda madaxweyne ku-xigeenkii dhanaaye qaranka waraaq nin dayr la yidhaahdo guddida xogeynuhu uu soo xarxariiqay baa loo dhiibay. Brotokoolka madaxweyne ku-xigeenka lagama xishoonin, manayna ahayn in sidaa loola dhaqmo madaxweyne ku-xigeen dhan oo qaran. La yidhaahdo waraaq markuu wax akhriyaya aad ka dareemayso xog badan inaanu madaxweyne ku-xigeenka qaranku arrimahanba ka haysan, uu higadibleynayay, adigu akhri. Wuxuu ummadda madaxweyne ku-xigeenku u sheegay inuu hayaan 5 milyan. Waxau kaloo sheegay 1 milyan iyo badh inay baxeen. Sabab ay ku baxeen oo mujtamaca Somaliland uu ku qanci karayana umuusan sheegin. Guddidan qolada reer Burco waxa u bixisay guddida matukatada. Go'aan kasta oo soo baxaa waxa guddidaa sal u ah inay kula dagaalamayaan cibaadooyinka Alla. Su'aalo dhowraa bartan markaa yaalla. Su'aalaha dhowrkaa annagoo ka wakiila mujtamaca Somaliland, ku hadlayna afka iyo dareenka bulshada aan codkoodu meesha dheer gaadhaynin, annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas-uuliyadda dalka haysa, annagoo na damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoo na damqaysa deeqaha la soo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin, waxaanu doonaynaa inaanu bal weydiinno nimankaa guddida ee musalsalka maalayacniga ummadda u matalaya su'aalo dhowra. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan cusbitaal ummadda loogu samayn waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan oskajiin qaranka loogu soo iibin waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5 milyan oo shan dhakhtar oo ku takhasusay xanuunadan iyo ka hortagooda dunida lagaga soo kaxayn kari waaye, micnaha qaranka ugu fadhidaan weydiinayna. 5ta milyan ay hayaan, war dadka danyartana ha loo qaybiyo, macallimiinta iskuulladana ha la siiyo. Fadlan iscasilo, ummadda ka hor dhaqaaqa. Waa taladayada. Fadlan iscasila oo ummadda ka hor dhaqaaqa. Wax la daawan karaya waxaad ku dhaqmaysaan maaha.
Wax kala.
Inan lagu yidhi waa afhayeenkii xusbiga Waddani oo inta loo yeedhun warqad loo dhiibo sidii dhagaxa la tuuro oo sidii dhagaxa un iska dhacaya. Isagu waa xisbi qaran. Cidda ka dambaysa soo dirto waa Cabdiraxmaan. Madaxweynuu doonaya shalayto dhowr iyo toban sannadood buu guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Qoodhii iyo xaradiina reer Somaliland oo dhanow ma ku soo daray hal ogsajiin wax goysa? Ma ku soo daray caawimadaa maanta dadka loo ururinayo? Yaa ugu mudnaayee loo dhiibi lahaa hantidaa? Madaxdii qaranka ugu daacadsanayd baa loo dhiibay. Waa Cabdiraxmaan, waa Cabdiraxmaan Saylici. Waa nin sharaf leh, waa nin karaamo leh, waa nin ehlu diina, waa nin ehlu cibaadaa, waa dadka ugu mudan ee wax lagu aamini lahaa. Ma ka yaree nagnaglaa wax lagu aamini lahaa? Ya ee shalayta markii lagu yidhi waar hooyadaabaa sakaraadaysa oo xanuunsanaysa, war kaale islaanta dulkaale yidhi shir jaraa'idoo xusbigaabaan ku jiraa buudhi. Ma cid kaluu danaynayaa oo odhan karaa laxjeclo ka qabi karaa? Qofku inuu iska hadlo uun maaha. Waxaa laga hadlayaa nafaa laga hadlayaa maanta. Waxaan leeyahay kaa yaray xalata hadlayay, qarankani waa ka markii aad soo duushay ee diyaaradda lagu soo saaray 14kii maalmood beriiska afka kugu gurayey, hurdada ugu qaalisanaa iyo hodheelka ugu cuslaa kuu kireeyey weeyaan. Waxaa lagu bixinaya hantida lagu bixiyaa ee hantida la ururiyata lagu bixiyaa taa weeye. Maalin qofku markuu xidho wuu tuuraa. 2 bilood baa iminka bahalkaa la isticmaalayay oo la xidhanayey oo la tuurayey. Ya one time use weeyaan. Waa imisuu ku qiyaasi karaa 2 bilood? Bal 60ka maalmood ee bahalkaasi jiray inta xabadoodoo la xidhay Ee bahalkaasee la soo iibiyey misuu ku qiyaasi karaa? Haddii macaan jeceshu ay aragta shilinka la ururinayo oo ay kala weyn tahay dadka dhimashadoodu ay kala weyn tahay, shilinku kala weyn yahay. Waxa aan leeyahay, si dhaba umaydaan xisaabtamine, ku xisaabtama marxaladda maanta dalku uu ku jira iyo dadkiinnu.
Allah hayaa.
Xasan Shaarow, ugumaad horrayn hilible hooyo caaya. Hiliblaad ahayd, backgroundkaaga annagaa ku soo saaray, waad isgaranaysa. Hilibluna inuu intaa in leeg boodo lama oggolaa oo uu nin aqoon-yahana uu caayo. Barkhad markay hooyadii dhimatay xajku ku maqnaa. Marxuun aakhire jiraa inaad been ku toosiso ood ku soo aakhiro toosiso, sharciga Islaamka iyo ka gaalada midna ma oggola. Laakiin wuxuuna otay hilible, hilible hooyo caayay ugumaad horrayn. Haddii background layslu baadhayo, hiliblaatay anuu ku garanaynaa. Sida lafaa loo feeniyaa taqaanaaye, sida ragga loola hadlo ma taqaanin. Barkhadna waa nin aqoon-yahana oo xusbi ka tirsan oo madaxa. Cayba ma leh, cayba. Waa nin garyaqaana, hadalkiisu wuu qodobaysan yey, sharciguu soo waafajiyaa. Halkaa waxaan ku leeyahay, hiliblow booddo dheer ha boodin, hiliblow booddo dheer ha boodin. Barkhadna dab Arab buu ku fadhiyaaye, hamoodin inuu cidlo joogo. Haddaad joojin weyda afxumada, qaar kula gireydhaan kuu soo diri. Guddida coronavirus waa guddigunaas, guddigunaas weeye. Macnaha guddigunaas waxa weeye, waxaan loo dhiibayba aqoonuma lehee, gunnaday ku urursanayaan. Xaafad iyo waax baannu degganay laydhaa Axmed Dhagax. Habeenkii dhoweed waa maqlayseenoo wuxuu yidhi 1,500,000 baannu u bixinnay wacyigelin. Xabbad single face mask xaafaddeedaa soomay gaadhin. Single face mask, bahalkan yaree afka lagu xidho, midh ka midhi namuu soo gaadhin. De malaha kale magaalooyin baa jira ee magaaladan Hargeysa isku magaalo maaha. Waxaan leenahay guddidaa coronavirus waxay yidhaahdeen 100 qof baannu baadhnay, 37 baannu ka hellay. That meaning waxay taas sheegaysaa marka la average gareeyo in kunkii qofba, boqolkii kunba ay 37,000 Somaliland qabto xanuunkii. Laa ilaaha ila Allah, ilaahayna muu saarine, hana habaarina. Sheekadiinnu yaanay noqonin been la meerayso ee run wax run u dhow ku hadla. Dalku in hoos loo eego. Waxaa jira dad danyara oo matalan reerkii markay laba inan jaamacaddii ka soo saareen ee labadii inan bilaa camal noqdeen, inantii intay niqaam qaadatay ay maqaaxi yar furatay oy sandaqad waabatay ama waabkiina cagaf laga geliyey. Xitaa guddida faroonu kuwa ay cagafta ka geliyeen ee dee masaariifta looga soo saarayey maqaaxidaa yar, waaxdayada aad bay ugu badnayd ilaa adna agteeda eeriyadaasoo dhan wax registration oo lagu sameeyey dadkaas oo kabida ma jirto. Baaq shacab waan taageersanay in xukuumaddu dadka hoosa u eegto. Cid fangaraynaysa ma jirto. Dalku wuxuu leeyahay hay'ado abni oo nabad sugideed oo wixii jiraba dee soo ogaan lahaa. Maaha uun in la yidhaahdo hebel Xamar buu doonayaa, laakiin in la yidhaa weeye hebelow maxaad ka xuntay, hebelow maxaad ka xuntay, oo la qanciyo. Xukuumaddu dee ha qanciso dadka. Xukuumaddu Dadka ha qanayso. Xamar ma doonayno, mujaahidiin naafaa baanu nay. Naafadayadii oo dhan baa suuqa tuban. Vulnerable groups baanu nay, guruubada aad u nugul. Gidaaradaannu gacmaha dabada wada gelinnay. Marka hawl la doonayana, ninbaa beri gabay tiriyey, uu yidhi iyo inaan hangool u noqdo hawsha lagu ooto. Annagii mujaahidiinta ahayn een Xamar doonayn ayaa hangoolahoo gidaarada dabada gelinnay oo wada naafa ah oo nugul oon cidina noogayn. Marka doorasho la doonayana la yidhaa mujaahidiin baanu nay. Wadahadalka laftiisa ayaa xaaraana. Laba ninoo walaala ah oo ishayaa haddaad ay ku yidhaahdaan annagaa soo wada hadlaynaa, dee soo wada hadlo, orda naga tega weeye. Laakiin haddii aanu nidhaahno wada hadli mayna, ha naloo gar qaado, waa laynoo gar qaadila. Wadahadalkaa Xamar xukuumaddu ha laalaabto, buugga ha u goyso.
Adoon safar iyo socdaal gelin, magaaliyo suuqna tegin, markaad sarrif doonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Sicirka ugu wacan Saad iyo eDahab Somaliland iyo dollar sekina gudahood idiin sahlaya sariflaha Cabdinaasir. Ka sarrifo lacagta adiga oo raacaya tilmaamahan. Haddaad dollar sarrifaysa, taabo *377*305005*005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna okayda c. Waxaa kuu soo baxaya lacagta Somaliland shilin ee aad sarrifatay. Sidoo kale haddaad Somaliland shilin sarrifanayso, taabo *277*305005* xaddiga lacagta 4 gees, kadibna sii okay. Haddaba ku xidhnow sariflaha Cabdinaasir Ibraahim Warsame oo kala xidhiir telefoonada shaashadda kaaga muuqda amaba kala ah Telesom 06344680007 ama Somtel oo ah 0659109455. Mar kasta iyo meel kastaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir.